Kulanti wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada qaybtii shanaad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Gar Jacayl Ha La Qaado. Halkeedii ayaan kasii ambaqaadanaa. Sheekaba sheekay keentaa. Gabadhii Filsan ahayd markii ay ka tagtay hee ayay bilowday inay ayada keligeed isla hadasho, weliba sheegta sheekada meesha u marayso iyo qaabka ay rabtay inay wax u kala wado mar kale.
Aqli badaniya Faysal iyo Faadumo haddaanan kala geyn, Filsan balayma yiraa. Ayadana markii aan la joogo ayadaan ahay. Ayada dowdarka reebaadiyaha ee gurigooda joogo ha ku tunto, anna Faysal ayaan banaanka ka helayaa. Sarbeeb baan wax ugu sheegay, laakiin weli wuu fahmi la'yahay. Laakiin damiin far waaweyna wax loogu dhigaa, anigaa fahansiin doono.
Ahey, goortii ay intaas tiri ayay bilowday qorshaha buugga labaad. Ilaan kii koowaad waa uu xirmay, kii waa ay la hadashay, kanna waa la hadashay. Faadumana hee ayada way qof ka dhiman ee wax ka dhaadhicin fara badan u baahan. Mar kale ayay istustay Faadumo iyo albaabka laga geli karo. Sheekay isku soo abaabushay ay markaas ay ka dhigayso inay ayada markaas u nasteexaynayso. War ninkan kula joogo aabbe iyo ducadiisa iyo waalid ducadii lama diido, ha dhinac marin, inkaartu dadku waa baabi'isaa. Inta aad baabi'i lahayd dabaalkan iska guurso, midkan reebaadiyaha guriga joogo iska guurso, markaad guri tagtaanna i furdheh. Taas tii aabbaha waa fulisay. Kadibna Faysal usoo jeeso, ma intaasaa dhib leh, gabar iyo garoob saam la waaye. Saas sheeko noocaasa intay aliftay ayay mar kale keligeed waxay tiri:
Saaxiibtay Faadumo inaan u tago waaye oon ka dhaadhiciyo inay guursato ninka reebaadiyaha ah ee gurigooda joogo, ducada aabaheedna ay qaadato. Habaar iyo duco, ducada fiican. Ducada haddii ay qaadato ay reebaadiyahaas guursato, koleytaba hadday isfahmi waayaan iska furo ayaan leeyahay. Kadibna Faysal usoo noqo, gabrii garoob waa same.
Hadalkeedii ayaa sidaas ahaa. Dhinaca kale gabadhii Faadumo ahayd ayada waxay ku jirtay calaacal, hooyadeedna jikadii ku jirtay, odaguna qolkuu ku jiray. Diyaarin baa lagu jiray, waxbaa la diyaarinayay, marti baa soo socotay. Ayaduma aysan ogeyn martida soo socotaa iyo dadka guriga usoo socda ee habartu wax u diyaarinayso cidda ay yihiin ma oga. Ayadase waa isweydiinaysay, maanta maxay tahay guriga martiqaadka ka jiro? Buuq baa ka jira guriga, dad badanna waa joogaan, wax waa soo gelayaan, waxna waa baxayaan. Waxaase taa iiga daran kan yaa mar iga reebo. Calaacal bay gashay, hadal bay isweydiisay keligeed. Mar kale gabadhii Faadmahay.
Maanta guriga buuqaa ka jira, sawaxan iyo dad lee soo gala, dad lee baxay, waxbaa la diyaarinayaa, talow yaa soo socdo? Ma aqaan horta taas, waxba maba iga gelinaya, wix imaanaya wix kaleetee. Alla, kan yaa iga horwareejiyey, kan malag idil lahaa xitaa wuu iga diran yahay kan. Qofkan axadkan maxaan ku sameeyaa?
Intaa goortii ay tiri ayay mar kale istustay bal guriga waxa ka jiro aysan ogeyn oo ewl waa la wargelin jiray. Aabbahay wixii jira wuu ii sheegi jiray. Maxay tahay sheekadan la qarinayo? Maxay tahay waxa meesha ka jiro? Hooyana waxba ima aysan sheegin, bal sheekadan aan ogaado. Hooyadeed bay u tallaabo qaaday si arrinka jiraa bal ay wax uga weydiiso. Ka horse ayadaa isweydiinaysa iyadoo dhahaysa:
Ma aqaan walaa, aaba wax walba oo guriga ka dhacayo wuu ila socodsiin jiray. Hooya arrimihii qoyskay ay ku mashquulsan tahay, iyada xitaa way ii sheegi lahayd. Ma aqaano walaa sida ay wax u jiraan, bal aan hooyo u tago oo aan ka waraysto waxa guriga ka socda.
Ayadoo tallaabada hoos ka qaadaysa ayay jikadii iyo habartii iyo meeshii ay fadhisay aayar ag istaagtay. Hooyadeed bay aragtay. See wax u jiraan iyo hooyo maanta xaalku waa sidee, yaa noo imaanaya, maxaa jiro? Habartu lafteeda waxba kama aysan ogeyn dadka imaanayo. Odaga unbaa amar siiyey, samee waxaas iyo waxaas, martiqaad diyaari, dad baa soo socdo. Intaa unbaa loo sheegay. Habartii bayse weydiisay, habartana waa u jawaabtay, balse Faaduma bilowda hadalkaoo tiri marka:
Guriga caraf, buuqbuuq iyo sawaxan. Hooyo, hooyo, maxaa jira maanta?
Wallaahi wax jira ma aqaana aniga hooyo. Aabbahan baa yiri gurigaan diyaariyo, wax un hala hagaajiyo, dadaa imaanaaye, ciddaasaa imaanaysa, ciddaasaa guriga maanta lagu marti qaada. Midna ma soo aranin, waaba la yaabana waxaa ka jira guriga maanta. Hawl baa wadaa aniga hooyo macaan, sa adigu ka taakay aniga.
Hooyo, wax walba oo guriga ka dhaco ani waa laila socodsiin jiray, aabbana wax ma uusan ii sheegin, adigana saasaa dhahaysaa, maxaa qaldan?
Hadda aabbaha iima sheegin, maxaan kuu sheegaa? Aabbaha waxba iimuusan sheegin, hawsha qabuu yiri, waa lay amra aniga, hooyo macaan.
Sheekadii oo meeshaa marayso ayaa kii ay baryahan bahee waxay isku ahaayeen meeshii soo maray, isagoo weliba gabay sarbeeb ah meeshii marinaya. Horeba ha loo tiriyo. Caqli gacalkii toosa fikira nolosha tolmone, maskaxta cajibkeedii batayo tamani ooyeysa oo caro la ticdaaba waa taydan oo kale. Abay.
Waa dhaqankiisa day waxa uu gabiyo, haye.
Aniga gabyaa khatarahaan ahay, meelaha haddaan istaaga dadka dhan waa ay dhegaysaya.
Aniga kugula laboonaya ma ogid laakiin.
Berigana hee guriga waxaa ka jira war ma u haysaa horta?
Xaawa horta adi inaan kula saaxiibana waa diiday, waa wax iga dhaadhicisay, wax ii sheegtay.
Maxaa ila saaxiibee majaafaata markaa socayshaanba aniga dhan horta adeerkay hadduu iga kaa dhaafi lahay le yaa mar le iga kaa hor leexiyey.
Kan hadduu caynaamay haddaa guri u galana see noqonaa, haye.
Foolxumadaada markaan arkaan adeerkay haddana markaan soo xasuustaan isceliyaan dhaa ducada iyo isuku dhaafi ee adoo kale xataa taana dhexda ka duleesha ma siisteen.
Foolxumadaada maan adi iskuma jeeda islaamka laayaa maqli jira, adi iskuma jeedid miya adi?
Qurux dumarkaa laga rabaa he, nin raga qurux lagama rabo. Ee waxaa laga rabaa inuu nin jujuna yahay, jujun ma
War waxaas iga dhaafee, ani hay caynine, ii sheeg wax guriga ka jira maanta.
Guriga maanta waxaa ka jira waxa waaye akhyaaraha imaa hayso.
Haye.
Haba yimaadaanee arooskaagaa loo sheegaa.
Ilaahay amarkiis, yaa la aroosoyaa?
Yaa la aroosa xay tahay?
Yaa la aroosoyaa he?
Adaa lagu qaraaba kiilo waaya.
Ilaahay amarkiis, oo aniga.
Xaa tahay adaa lagu qaraaba kiilo waayaan ku dhahay.
War cusub, haye.
Arsay u rabta dawaaba qosleheed.
War ani adi kuma rabiye, waxay oo dhanga dhangahaye.
Xala Xala dhanaan qayladaada maqlaay, eebow eebow shimaayo aroos adoo ku dhays adoo dhehaysaa ku maqlaay.
Waa lagu sirooyaa miya macnaha? Haddaad maqlaysa maxaa i kaa daba dhigay? Waaba maqlayse.
Adoo aniga idhehi anaa igu riyoohaysa aniga.
Ma adiga nuucaan eh?
Aniga anaa igu riyoohaysa, markaasaa weliba ooyinaa ku daraysa, ka waran.
Ar kan yaa iga hor wareejiye, kan ma ku qoslaa ma aqaan.
Horta ma fiyowda adiga mase waa waalantaa?
War adaa waalan oo fiyoobeyn oo wax dhangdhanga ah oo cirka laga soo rido eh.
Saacaddan laga bilaabo kuma rabaan ku dhihi doonaa maa joogto.
Ima dhahdidoo kuma rabo.
Inaa oysidaa rabtaa markaan kaa taga, iska dhaaf, waa ku aqaana aniga, adoo kalaan ba aqaan aniga.
Ducaa kugu dari lahaa, duco.
Hore uga sii socda goortii uu ka tegayay calaacal bilowda. Aabbahe waa kana goor baan isfahmaynaa aniga ninkan berina dada soo socday leedahay waa kan hadalay gashay iyo iyadoo ka calaacalayso ninkan aan rabin ee lagu qasbayo.
Ilaahay amarkiis, war qofkan waaba i caynaa haddana haba i caaye, waxaan aniga ogeyn oo guriga ka dhacayo asaga ogyahaybo. Kalsoonida uu aabbahe wiilka oo adeerka u yahay ku qabo oo aniga gabadhiisa uu dhalay uusan ila socodsiinayn oo xitaa hooyo aysan ka warqabin maxay tahay? Alla aniga ma aqaan walaa, godkayga biyo igu soo galeen.
Intaa goorta hadalka maraya ayay telefoon la soo baxda markiiba, meel gaarana waa ay aaday say ula hadashay wiilkii Faysal ahaa una sheegtay xaalka meesha uu marayo, saacadaha soo socdaana inay nin kale marwadiisa noqon doonto. Sida aan qiyaasayay guriga waxbaa ka socdo, laakiin weliba si saxan waxba laiguma sheegin. Intaan dadaali kara waan dadaalayaa. Taleefon bay ku calaacalaysay. Markii uu ka qabta taleefonkii ayadoo dhahaysa.
Muu telefoonka iga qabto wuuba dhacayaaye, ma iga qabto telefoonka. Halo Faysal.
Haa Faaduma, see taa baay?
Waa fiicanahay macaan, seetaa xaaladda ka waran maantaniyo? Waa ani dhan waa jaraynooyaa, waa naxsananiyo gurigii wax aanan aniga garanaynin oo aanan ogeyn, wax walba gurigeena ka dhac waa laila socodsiin jiray. Ma aqaano dhaadhaankii dabaalka ahaa ee adeerkii dhalay baa wax hadda ii sarbeeba oo ilaa maba ogid miyaa waxa guriga ka socda. Aniga waxaan u malaynayaa adiga aniga inaan isweyn doono, Faysal.
May xabiibi macaan, saasaa dhihin. Hadalkaas runtii waa hadal aad u xanuun badan. Maxaa dhacay xabiibi? Maxaa aragtay?
Aniga kiyaa oo adeerkay dhalo reer baadiye ahaa oo badowga ahaa ee cirka nooga soo dhacay, jaceylkeenana kaas baa kaxayn doona. Ma aqaano meesha meher aan u malaynaya inuu ka jiro oo ani qof la igu meherin rabo.
Adiga miyaa lagu mehersanayaa Faadumo?
Saasaan u malaynayaa macaan, ani ma ka warhaayo guriga wax ka jiro, ma ogi aniga.
Ma dhici karto, runtii ma dhici karto Faadumo arrintaas. Aniga adiga cidna kala geen karta ma jirto.
Goortii uu intaas uu yidhi ayay tiri maxaa la kala geyn, maxaase la isu geyn? Wayba joogtaaba, arrinkii miiskuu saaran yahay, aabbo waa joogaa, akhyaar waa soo socotaa, qayle iyo alalaasna waa socdaa. Sheekadu halkaa iyo meel ka sii darayay mar kale Faadumo.
Maxaa la kala geyn, maxaase la isku keyn? Wax kasta way iska cad yihiin. Waxaa joogo ehel, adeero iyo aabe iyo familkii oo dhanaa joogo.
Maanta aniga ma garanayo walaa xaaladeyda waxaan ku qiimeeyo. Meher baa la sheegayaa kulley, ma aqaano aniga sida ay wax u dhici doonaan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, qaybtii shanaad ee sheekadii halkudhigeedu ahayd Gar Jacayl Ha La Qaado. Intaynu qaybtan qaybta xigta aynu ku kulmayno, nabadgelyo.
Baafin. Ismaaciil Isxaaq waxa uu baafinayaa Salme Ismaaciil Isxaaq, da-deedu waa 7 jir, midabkeedu waa caddaan. Cid markii ugu wardambeysay waxay xirnayd dirac madow iyo xijaab gaduudan. Waxay kasoo luntay degmada Dharkinley, gaar ahaan Shawriga. Haddaba cid allaale ciddii haysaa ama meel ku og waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan.